العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeeni Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacana waإiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabu alxaj, xadiiska 221aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hureyra waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limra'atin, gabadh xalaal uma aha, gabadhaasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, an tusaafira, inay safartaa xalaal uma aha, masiirata yowmin waleyla, habeen iyo maalin in loo socdo, ilaa inay safartaa xalaal uma aha, ilaa wa macaha, inuu la jirkeeda yahay mooye, xurmatun, xurmo iyo maxram mid u ah inuu la jira mooyaane. Wa fii lafdin lilbukhaari, lafdi Bukhaari leeyahay ayaa waxaa ku jira tusaafira masiirata yowmin, yacni uma bannaana an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin, maalin in loo socdo, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba la jirkii mooyaane. Xadiiskan Abi Hurayra Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa arrin laga reebay dumarka ama xukun gaaroo dumarka khuseeya, kaasoo ku saabsan safarkooda. Wuxuu halkan ugu soo arooriyey xajku dee wuxuu keensanayaa safar iyo in loo safro. Marka xajkii ma soo gudagelayaa arrinkan laga reebay ee ah inay safarto meel loo socdo masaafo intaa la eg axaadiistu inta ay sheegtay, mise waa isku xukun? Masaladaas oo culimmadu isku khilaafeen daraaddeed baa xadiiskan ugu keenay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa gabadh inaanay u bannaanayn, gabadhaasoo alle iyo maalinta dambe rumaysay. Waxaa intaa laysu daba dhigay usluubkan, usluub tahyiij alkhitaab baa la yidhaahdaayo, qofka waxa weeye xamaas baa qalbigiisa lagu abuuraya, xamaas ayaa qalbigiisa lagu abuuraya, oo waxaa la leeyahay haddaad Ilaahay iyo rasuul iyo maalinta dambe rumaysan tahay, ficilka noocaasa iska ilaali. Inay safartaa masaafo loo socdo yowm waleyla. Riwaayaadka xadiiska ku soo arooray ilaa dhowr nooc bay u qaybsamaan. Halkan wuxuu inoo keenay masiiradu inay tahay yowm waleyla, yacni habeen iyo maalin in loo socdo, laba caanamaal. Isla xadiiskoo lafdi Bukhaari warinaya masiirata yowmin buu isagu yidhi. Waxaa kaloo soo arooray iyadana xadiiska Ibni Cumar ee sheekheynka ku jira bihalaathati ayaam, 3 maalmood in loo socdo. Xadiiska fi saxiixayn isaguna Abi Saciid Alkhudri isna wuxuu tilmaamayaa masiirata yowmeyni. Idan waxaynu haynaa masiirata yowmeyn, masiirata halaathata ayaam, masiirata yowmin, masiirata yowm waleyla. Intaasoo lafdiba waynu aragnaa. Haddaba culimadu waxay u badan yihiin in laysku xambaarayo inta ugu badan laga soo qaadanayo. Culimo kale waxay yidhaahdeen arrinkani mafhuum laga qaadan maayo oo la odhan maayo saddex haddii la sheegay saddex wax ka badani xukunkay ku khilaafsan yihiin ama wax ka yeelay xukunkay ku khilaafsan yihiin. Sidaa daraaddeed ba Alimaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa: laysa almuraadu min altaxdiidi daahiru, loogama jeedo in la xadido masaafada, bal kullu maa yusamaa safaran, shay kasta oo safar lagu magacaabaa xukunka u qaadanaya oo curfigaa loo celinaya. Shay kasta oo safar ay dadku u yaqaanaan xukunkan u qaadanaya. Culimada qaarkood waxay ku xambaareen ikhtilaafka fii mawaatini bixasabi saa'iliin, dadkan wax weydiinaya iyo xaaladahooda kala duwan. Xadiiskan markaa wuxuu leeyay inuu maxram la socdo. Maxram waxaa looga jeedaa dadka aan guur ahaan geyin oo inay guursadaan gabadhaas aanay u bannaanayn ayaa looga jeedaa. Culimada qaarkood waxay ku xambaareen oo ay uga dhigeen daabit.
Allatii laa yaxrumu annadaru ilayha, dumarka inaad eegto isha la raacda aan laguu diidin ayaa maxram aad isu tihiin. Xaaskaagii baa soo gudagelaya, walaashaa baa soo gudagelaya, eedadaa, habaryarta, ilaa maa hunaalika. Iyo inaad khalwo khalwooto isla gaar noqotaan ay kuu bannaan tahay oo aan laguu diidin, taas ayaad maxram isu tihiin. Haddaba xadiiska wuxuu daliil u yahay oo laga qaadanayaa inaanay bannaanayn gabadhu inay safarto, safarkaasi noocuu doonaba ha ahaadee, wixii safar lagu magacaabo in maxram la socda mooye. Arrinkaasina waa arrin culimmadu ay isku waafaqsan yihiin marka laga reebo laba safar: safarka xaj iyo cumro loo baxo ama safarka hijrada oo gabadhi ay ka soo hijroonayso dhul gaalood, dhul gaal, dhul muslimna ay usoo hijroonayso. Labadaa marka laga yimaado, waxa kale soo hadhay inay ka xaaraan tahay culammadu waa isla ogol yihiin. Marka laga reebo haddaba xajka iyo cumrada ayay culammadu isku khilaafeen. Jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay isku xukun yihiin, oo xajka laftiisa aanay u bannaanayn gabadha inay safar xaj gasho ama cumro ilaa inay la socdaan maxram uu la socda mooye. Marka culimmadaasi waxay ku tageen in labaduba isku mid yihiin, safar noocuu doonaba ha noqdo, ama safar cibaado ha noqdo, ama safar caadiyo iska mubaaxo qofku danihiisa uu qabsanaya ha noqdeen. Imaamu Shaafici iyo madhabka Shaaficiyada waxay ku tageen inaan haddii ay xaj tahay iyo cumro inaan loo shardiyaynin inay maxram la socdaan, laakiin loo shardiyayo amni inuu jiro, amni inuu jiro. Marka amnigu wuxuu ku xasilayaa, maxramna waa ku xasilayaa. Dumar kaloo fara badan oo iyagaan ciidina ku soo dhacayninna hadday la socoto, iyana waxa weeye amniga unbaa muhim ah, inay inta ay xajka soo gudanayso ama soo cumraysanayso amni ay helayso, dhibaata aanay soo gaadhaynin. Laakiin qowlka xoogga badani waa qowlka jamaahiirto, arrinkaasi arrin u bannaan ma aha gabadhu inay maxram la'aan ay xaj iyo cumro u baxdo. Danaha kale wixii dee daruuro ah oo sida dumar badan oo maanta khaasatan dadkeenna raggii ay dayaceen amaba aanay cidba haysanba oo dhibaata ay haysato, wixii marka xaalad daruura ay keento sideedaa loo eegaya. Laakiin inay iska safarto gabadhi arrin u bannaan maaha, xitaa xajkaba ha noqotee, arrin u bannaan ma aha. Marka masaladaasaa xadiiska laga qaadanaya. Baabu lfidya, fidyada ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Macqil, Cabdillaahi bni Macqil waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa Kacbi bni Cujrata, saxaabiga Kacbi bni Cujro la yidhaahdo xaggiisaan u fadhiistay, bimacnaa waan la fadhiistay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilfidyati, fidyada waxa loo yaqaano. Fidyadu waa isfurasha weeye. Waxaa si halkan looga jeedaa qofka xajka waajib uu leeyahay ka taga ama shay loo diiday ku dhaca ayaa waxaa laga doonayaa inuu isfurto oo uu wax la yimaado. Waxaasi ama neef la gowracayo ha noqdo, ama soom ha noqdo, ama cunto la bixinayo ha noqdee. Faqaala wuxuu yidhi Kacab: nasalat, waa soo degtay fidyada iyo arrinkeedu, fii, aniga igu soo degtay, oo yacni fii amri iyo fii sha'ni, iyo arrinkayga dhexdiisay ku soo degtay, khaasatan, si gaara. Wa hiya, iyadu fidyadu, lakum, idinkana way idiin soo degtay, caamatan, si guud, muslim oo dhan. Xumiltu, waa la ii qaaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xaggiisaa la ii qaaday, walxaal alqamlu, injirtuna, yatanaaharu, uu ku soo daadanayo, calaa wajhi, wejigayga uu ku soo daadanaysa injirtu. Faqaala wuxuu uhi: maa kuntu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa kuntu, maan ahayn, uraa, mid maleeya, alwajaca, xanuunku, balaqa, inuu gaadhay, bika, xaggaaga, maa araa, waxaan iminka arkayo, inaad sidaan u xanuunsanayso oo dhibkani kuu soo gaadhay maan filayn baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aw ama wuxuu yidhi: Maa kuntu maan ahayn uraa mid maleeya aljahda dhibku balaqa bika inuu ku gaadhay adiga ma araa waxa aan iminka arkayo. Atajidu ma helaysaa shaatan, neef adhiya ma helaysaa? Faqultu waxaan idhi laa, may. Qaala wuxuu ihi fasum soon 3 ayaamin, 3 cisho soom, aw ama acim quudi sittata masaakiin, lix miskiin quudi. Likulli miskiinin miskiin kasta waxaa u sugnaanaya oo aad ku quudinaysaa nisfu saacin, halbeegga saac loo yaqaano barhkii ayaad ku quudinaysaa. Waa kiile iyo wax yar, kiile iyo 200 garaam meelaha weeye. Haddaad kiile iyo bar laga dhigaana ama kiile iyo laga dhigo 300 garaamna dhib male. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale iyo qaab kaloo loo wariyey waxaa ku sugnaa, fa amarahu waa amray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii alle an yucima inuu quudiyo faraqan, weelka ama halbeegga faraqa la yidhaahdo muggii bayna sittatin, lix inuu qaybiyo, aw ama yuhdii inuu hadiyeeyo oo uu gowraco shaatan, neef adhiya, aw ama yasuuma 3 ayaam, inuu soomo 3 maalmood. Xadiiskani Cabdullaahi ibnu Macqil ibnu Muqarin ayaa warinayo, Kacab ka warinaya, waana taabici weeye. Kacab ibnu Cujra saxaabiga la yidhaahdo ibnu Umayata bni Cadiyin weeye. Wuxuu tilmaamayaa markaa Cabdullaahi ibnu Macqil ayaa weydiiyey fidyada iyo sha'nigeeda iyo arrinkiisa inuu uga warramayo xukunka fidyadu ay leedahay. Oo xaajigu sidii loo xajayey waajibaadkeedii wax ka mida hadduu ka tago ama maxduuraadkiiyo wixii loo diiday wax ka mida uu la yimaado, waxaa lagu yeelanayaa fidya lagu yeelanaya. Fidyadaasi markaa waa cala takhyiir, oo sida riwaayaadka ka muuqata inuu waxa weeye ama neef quudiyo ama uu 3 cisho soomo, inuu neef gowraco ama lix miskiin quudiyo ama uu waxa weeye 3 cisho soomo. Kacb ibnu Cujra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahy nabigaa la ii keenay iyadoo bahal injir la yidhaahda ay dhib igu hayso, ay wejigayga iyo garhkayga saa waxa weye uga daadanayso. Dee xaajina wuu ahaa, ixraamna waa ku jiray, madaxiina dee dawo kale ma laha in la xiiro mooye, xiiritaankuna wuxuu ka mid yahay maxduuraat alixraam. Marka nebigu wuxuu baneeyey inuu maxduurkaa ku dhaco, fidyana uu la yimaado. Sida daraaddeed baa marka loo ogolaaday madaxii inuu timi inuu iska xiiro, neefna gowraco ma hayuu yidhi. Dadna labadii kale kii uu awoodo ayaa loo sheegay. Marka hadalka uu leeyahy nasalat fiya, yacni wuxuu uga jeedaa lafdigu caam ha noqday, laakiin anigay igu soo degtay. Laakiin dee nusuulkaa isaga sababtiisa kusoo degtay cumuumkii waxba ka bedeli maayo. Oo faman kaana minkum mariidan, cumuumka degitaanka isaga kusoo degtay isaga khaas kuma aha ee sababtuu lahaa. Lafdigu isaga waa caam oo waa cid kastoo dhibkaasi gaadho. Jahdiga waxaa looga jeedaa mashaqada. Juhdi haddii la yihahdo waa awoodda, jahdi haddii la yihahdona waa mashaqada. Faraqa waxaa loo jeedaa waa shay halbeego, farqina waa la yidhaahdaa la reebee, waa weel qaada 3 aasucin, 3 aasuc weel qaada ayuu waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaa weelka. Marka calaa haada 3 aasuc haddii uu qaado, lix miskiinna loo qaybinayo, way isdaboolaysaayo likulli miskiinin nisfu saac buu noqonaya. Marka weelka wixii ku jirayo lixda miskiin intii loogu talagalay ayaa isqaadanaya. Calaa kulli xaal xadiisku wuxuu daliilu yahay inay qofku maxduur inuu ku dhici karo haddii dhibaato ay hesho, isla markaana fidyo lagu yeelanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa miqdaarka laga helayo, miqdaarka la siinaya miskiinka oo inuu yahay nisfu saac, waana sida raajixa ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa axkaamta shareeca kitaabka ku soo aroortay sunnadu inay caddayso.
Oo dee faman kaana minkum mariidan waa caam, nooca maradku yahay iyo waxa laga bixinayo iyo qaabka uu noqonayo sunnada caddaysay. Baabu xurmati Maka, Maka xurmada ay leedahay baabkiisii weeye cutubkiisii. Maki waa balad ullahi alxaraam, waa afdal lbiqaac, arlada Ilaahay abuuray buqcadda ugu fadliga badani waa magaalada Maka la yidhaahdo. Waa sida jamaahiirtu ku tagtay. Imaamu Maalik baa khilaafay, waa Madiina. Qolo kaleoo Maalikiyada ka mid waxay ahay Madiine oo dhan maaheen, waa inta qabriga nebigu ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Moxamed lagu aasay calayhi salaatu wasalaam baa ugu fadli badan arlada oo dhan. Laakiin sida sawaabka ahi, axabu lbilaadi ila Allah, sida nebiguba caddeeyey, waa Maka, iyadaana ugu fadli badan. Haddaba xurmo iyo axkaam bay leedahay, oo xaram marka la leeyahay xurmada laga soo qaatay inay xurmo leedahay iyo axkaamu gaaroo lagu ilaaliyo Maka inay leedahay. Axkaamtaas qaar ka mida waxaa la wadaaga Madiina. Xaram saddexaad ma jiro. Dadka caamada ah, khaasatan caamadan Carabta, ayaa Baytulmaqdis ayay waxay yidhahdeen alxaram athalith. Alxaram athalith waa halad, almasjid athalith waa sax, waa saddexda masaajid ee laa tushadu arixaal ila ilayha buu ka mid yahay. Laakiin xaram ahaan xaramka kama mid aha, xaramku waa labadaasun weeye. Xadiiska markaa 223aad, can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey, Abu Shurayxoo Khuwaylid ibnu Camrin Alkhusaaciyi Alcadawiyi ahaa, radia allahu canhu, annahu Abu Shurayx qaala licamr bni Saciid bni Alcaas buu wuxuu ku yidhi ninkaa la yidhaahdo Camr ibnu Saciid ibn Alcaas oo markaa madaxweyne ah, wa huwa ah waxa weye mas-uul ah, walxaal huwa Camar yabcahu uu yahay mid diraya albucuuha, ciidan diraya ilaa Maka, Maka ciidan u diraya, ciidan duulaan ku qaada Maka u diraya. Waa zamankii Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr. Ayuu wuxuu ku yidhi: idan lii idan ayuha alamiiru, amiirkanow, ii idan an uxadidaka, inaan kuu waramo, qowlan, qowl inaan kuugu warramo oo kuu sheego, qowlkaasoo qaama bihi uu isla taagay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, algad subaxdii min yowmi alfatxi, furashada Maka maalintii la furayey subaxdeedii uu isla taagay. Fa samicathu uu maqlay qowlka, udunaaya, labadayda dhagood baa qowlkaa maqlay. Wa wacaahu, waxa qowlkaa weeleeyey, qalbi, qalbigaygaa weeleeyey. Wa absarathu, waa aragtay, caynaaya, labadayda indhoodna, xiina waqti takallama bihi, rasuulku uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, annahu rasuulku xamid Allah, alluu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, allana waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makkata, Maka magaalada la yidhaahdaa, xaramaha Allahu, allaa xarimay, walam yuxarimha annaasu, dadku ma xarimin Maka. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, limri'in, qof, qofkaasoo yuuminu billaahi, alla rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa fiihaa, Maka gudaheeda, daman, dhiig inuu ku daadiyo uma bannaana. Walaa yacdida, mayo inuu gooyo, bihaa ay fiihaa Maka, minhaa, Maka xaggeeda, shajaratan, geed inuu ka gooyo xalaal uma aha. Fain axadun, haddii haddaba qof tarakhasa, uu bannaysto, biqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bisababi qitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dagaalka uu ku qaaday rasuulku sababtii haddii uu ruqsadaysto oo yidhaahdo anigana way ii bannaan tahay mar haddii rasuulkuba dagaal ku qaaday calayhi salaatu wasalaam, faquuluu, kaa ku dhaha: ina Allaha, alle, adina, waa idmay, lirasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa, walam ya'dan lakum, idinka laakiin idinma idmin. Wa inamaa, in kaleba mahay, adina lii, anigana wuu i idmay alle, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalin ka mida, wakhti yaroo maalin ka mida ayuunbaa anigana lai fasaxay. Waqad caadat, waa noqotay, xurmatuhaa, Maka xurmadeedii, Ka xurmatihaa, xurmadeedii oo kale, bilamsi, shalay ay ahayd. Falyuballiq ishaahidu, ka xaadire imika taagani ha gaadhsiiyo, alghaa'iba, ka maqanee goortan aan hadlayo ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabi Shurayx, Abu Shurayx waxaa lagu yidhi: maa qaala laka? Ninkaa amiirkee Camar bnu Saciid bn Alcaas markaad warkaa u sheegtay muxuu kuugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu bidalika. Wuxuu igu yidhi: ana aclamu, anaa kaa aqoon badan, bidaalika, arrinkaa iyo warkaa aad sheegayso anaa kaaga aqoon badan, minka, xaggaaga, yaa Abaa Shurayxi, Abuu Shurayxow, warkan aad ii sheegayso anaa kaaga aqoon badan. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma magangeliyo, caasiyan, mid dembiile ah, walaa faaran, iyo mid la baxsanaya, bidamin, dhiig, intuu dhiig soo galay xaramka ku gabanaya ma badbaadiyo, walaa faaran, iyo mid la soo baxsaday, bikharbatin, tuugnimo, xoolo uu soo dhacay qof la soo baxsaday, intaa midna ma badbaadiye xaramka. Shiikhu alkharbatu, kharbada oo bilkhaa'i lmucjamati, kha la dhibceeyey ah, iyo waraa'i lmuhmala, ra bilaa dhibica. Qiila waxaa la yidhi aljinaayatu, waxa weeye waa jinaayada iyo qofku inuu wax geysto ayaa kharbada la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la albaliya, balaayadaa la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi atuhma, tuhmada iyo wax la tuhmaystaa la yidhaahdaa. Wa asluhaa, asal ahaan carabi waxay kharba u isticmaashay fii sariqati libili, geela oo la dhaco ama la xado ayay kharba ku tilmaamaan. Qaala shaaciru, ninkii gabiyey wuxuu yihi: walkhaaribu, khaaribku, allisu, tuuggii weeye, yuxibu alkhaariba, inuu xado ama xatooyo sameeyo jecel. Xadiiska 224aad, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furtay: laa hijrata, hijra ma ahaanayso, ay min Maka, u qadaro Maka laga hijroodo, walaakin ha yeeshee jihaadun baa ahaanaya, jihaad iyo waniyatu, niyo wanaagsanoo lala yimaado. Waidaa goortii istunfirtum, laydinka dalbo jihaadka inaad u soo baxdaan, fanfiruu, soo baxa oo ha islabina. Wa qaala waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay: ina hada albalada, magaaladani, xaramahu llahu, allaa xarimay, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii arlada iyo samaacirarka u abuuray ayaa alla xarimay. Fa huwa maki xaraamun weeye, waa beled xaraama oo muxaram oo la ilaaliyey bixurmati illaahi, xurmada uu Alle xurmeeyey ee uu siiyey ayay ku tahay xaraam ku tahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Wa inahu shaniye lam yaxila, xalaal ma noqon, alqitaalu, dagaal, fiihi, gudaheeda lagu dagaalamo beledkan, liaxadin, qof xalaal uma noqon, qablii, aniga iga horeeyey. Walam yaxila, xalaal ma aha, lii, anigana, ilaa saacatan, saacadoo, min nahaarin, maalin ka mida mooyaane. Fa huwa beledkani xaraamun weeye bixurmati illaah, xaaraantimaynta alla xaaraantimeeyey, ilaa qiyaami, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame laga gaadhay. Laa yucdadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa lama guro, geed qodxiidkiisa lama guro. Walaa yunafaru, ama bimacnaa walaa yucdadu shawkuhu, yacni geedaha ka dhex baxay lama guro oo lama siibo, gaar ahaan kuwa waxa weeye qodaxda leh, oo bimacnaa dee waa geedaha ugu badan unbaa looga jeedaaye, qodaxda loogama jeedo, geedihii kala iska bannaan loogama jeedo. Walaa yunafaru, lama didiyo, sayduhu, ugaadhiisana, ugaadha soo dhex gasha Maka lama didiyo iyo Madiinaba. Walaa yaltaqitu, qaadi maayo qof, luqatatahu, waxyaabaha ku lumana qof qaadi maayo, ilaa man, mid mooyaane, carafahaa, yaboohiyey mooyaane. Walaa yukhtalaa, la goyn maayo, khalaahu, geedihiisana la guri maayo, la goyn maayo. Faqaala Alcabaas, geedahan waxaa looga jeedaa kuwa yaryar ee waxa weeyaan iyagoo aan kuwa dhaadheer aan ahayn. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ila alidkhara, Geedka idkhar la yidhaahda ka soo reeb, geedaha tiri la goyn maayo, kaa nooga soo reeb. Fa innahu geedkaasi liqaynihim, kuwa biraha tumaa ayaa u baahan ama wuu u sugnaaday, kuwa biroolayaasha ah ayaa u baahan, iyo wa buyuutihim, dadka guryahooda. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: ila alidkhara, idkhar waa laga soo reebay, yacni intaas lama sameeyo ila alidkhara, idkhar mooyaane. Shiikhu wuxuu yihi: alqaynu, qaynku, alxadaadu, waa biratumaha weeye. Xadiiskan Ibni Cabbaas wuxuu tilmaamayaa axkaam ay leedahay iyo xadiiska ka horeeya Abu Shurayx ay maki leedahay. Abu Shurayx Alkhusaaci waa saxaabi alcadawi, reer Cadawina wuu ka dhashayoo waa Cadiy nin la yidhaahdo Bani Khusaaca, ama Cadiyigii Quraysh ma aha, waa Khusaaci. Magaciisa Khuwaylid ibni Camr baa la yidhi, waana la istababeriyo, Camr ibnu Khuwaylidna waa la yidhi, Cabdiraxmaan ibni Camrina waa la yidhi, Haani ibni Camrina waa la yidhi, intaaba waa la yidhi. Ninkan xadiiska hore Abu Shurayx ku jiray, Camr ibnu Saciid ee amiirka ahi, waa Camr ibnu Saciid ibn Alcaas ibni Umaya ibn Alcaas ibnu Saciid ibn Alcaas ibni Umayata Alumawi. Wuxuu ka soo jeedaa waa reer Bani Umaya, waa qoladii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan wa Umayata bni Cabdishams, Umayata bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf bay rasuulka ku kulmaan. Ninkani markaa wuxuu lahaa naanayso Ashdaq baa la odhan jiray. Ashdaq oo qofka qowlaladiisu ay ballaaran yihiin, waaweyn yihiin, Ashdaq baa la odhan jiray. Marka isagu muu ahayn saxaabiye, taabici buu ahaa, raggii siyaasiyiintaana waa ka mid ahaa, nin qallafsanna waa ahaa. Marka miga xadiiskan hore wuxuu tilmaamayaa Abu Shurayx baa wuxuu u yimid ninkaa saxaabiga ah ayaa ninkan amiirkaa u yimid. Nimanka siyaasiyiinta ay badanaa waxaa iskaga badan kibirkaa iskaga badan, iyo dadka inay maadaama ay baawar iyo awood yar leeyihiin kibirkaa ku badan oo dadku waxba lama aha, santaankaa ku badan. Dadka noocaasana cirib dambeed xun baa u dambeeya. Qofka markuu baawar helo dadka iska weynaysiiye ee khalqiga Ilaahay ku tunta, cirib dambeed cirib xun baa u dambaysa. Aakhirkii waa la dilay Ashdaq, aakhirkii waa la dilay. Marka saxaabi baa u yimid, isaguna saxaabi ma aha, aqoonna ma laha. Saxaabigii baa wuxuu ku yidhi ninkaasi markaa wuxuu samaynayey ciidan buu duulaan buu wuxuu ku saarayay Maka. Oo waxaynu ognahay alkhilaafa araashida markii ay dhammaatay oo ku dhammaatay 41 taariikhda markay ahayd, Xasan ibnu Caliyina uu u tanaasulay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Halkaa waxaa ka bilaabmay markii hore khilaafa alislaamiya bay ahayd oo magacaasay lahayd, amiiru lmu'miniin ayaa loogu dhawaaqi jiray ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha ah, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan ibnu Cali. Xasan ibnu Cali biluu hayay, 6 bilood buu hayay, Mucaawiya uga tanaasulay. Mucaawiye markaa marxaladiis waxaa bilaabatay marxalatu boqortooy. Marka hore khilaafayd boqortooyaysu bedeshay. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa uga dambeeyey inankiisi Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiyana waxaa uga dambeeyey inankiisii Mucaawiya. Nin wanaagsanna wuu ahaa, bilo kooban, maalmo kooban buu hayay, wuu diido, faruhu ka qaaday, waxa ku fali maayo buu yihi xilka. Kadibna halkaa waxaa ka bilaabatay isqabsi. Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu oo saxaabi ahaa ayaa markaa isagoo Maka tegey. Marka khilaaf horoo soo jiitamay oo Yaziid ibnu Mucaawiye xilligii uu hayay ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr iyobaa waxay ka hor yimaadeen xukunkii islaamiga ee boqortooyada isu bedelay ayay ka hor yimaadeen. Marka Yaziid looma baayactamay, ma Maku iska degay. Yaziidna waa kii dhibaatooyinka badan la yimid. Waxa weeye Xusein ibnu Cali radia allahu tacaala canhu dilay, ciidankiisu ay dileen. Kadibna iyadoo halkaa ay tahay, markii isagu uu dhintay, inankiisii Mucaawiyana maalmaynu hayuu iskaga tegay xilkii. Waxaa yimid markaa waxaanay curfigan maanta jira loo yaqaan alfaraaq siyaasi, xilkii oo bannaanaaday.
Waxaa markaa gacanta markiiba ku dhigay qoladii reer Bani Umaya oo asal ahaanna Mucaawiye ay isku hayb yihiin ayaa gacanta ku dhigay. Marwaan ibnulxakam nin la odhan jiray baa gacanta ku qabtay. Cabdillaahi ibnu Zubayrna wuxuu qabsaday Maka, ilaa Yaman buu gacanta ku dhigay, xaggan uu soo tallaabay Ciraaq iyo xaggaana wuu qabsaday. Arrinku markaa isagoo sidaa uu yahay ayaa waxaa qabsaday Marwaan markuu ka tegay inankiisa Cabdilmalik. Marka waa qiso dheer, waxaan doonaynaa inaan qisada un isqabadsiino oo laysla doonto. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa nimankii madaxda ah reer Bani Umaya ayuu ka mid ahaa. Marka isagoo ciidan diraya oo Maka u diraya si arrinkaa loola dagaalamo Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo ayaa ninkan shiikha ee saxaabiga ee caalimka ah ayaa u yimid si uu ugu nasteexeeyo. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii idantaa amiirayahow inaan qowl kuu sheego. Qowlkii kuma bilaabin, wuu ixtiraamay. Wuxuu inaan hadal kuu sheego i idan, hadalkaasoo weliba uu rasuulku sala allahu calayh wasalam isla taagay subaxdii Maka la furtay, bir Ramadaan oo sanadkii sideedaad baa nebigu Maka furtay. Wuxuu sheegayaa weliba warkan uu sheegaya inaanu war isagu iska leeyahay, waa war uu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Maka ku saabsan. Weliba wuxuu u tilmaamayaa sida uu warkaa u hubo. Wuxuu yihi, labadeedaa dhawood baa maqlay warkaa, qalbigayguna waa weeleeyey, indhahayguna way daawanayeen markii nebigu sala allahu alay wasalam warkan ku hadlayey. Intaasoo hadal arrimood buu isugu daray. Marka wuxuu u sheegay nebigu sala allah alay slam maalintaa inuu yidhi Maka Ilaahay baa xaaraan ka yeelay, bimacnaa xurmo siiyey cid kale oo xurmadeeda, xurmada waxaa looga jeedaa waxyaabo ayaa gudahooda muxaram ka ah in lagu sameeyo oo ay la dheer tahay magaalooyinka kale ay la dheer tahay. Dadkuna ma xarimina, Ilaahay baa xarimay. Qof Ilaahay maalinta dambe rumaysan uma banaana inuu horta dhiig ku daadiyo, kow, inuu geedaheeda guro. Haddii haddaba qof waxa weeye daliishado oo ruksaysto in nebigu sala allahu calayh wasalam ciidan ku soo saaray Maka oo Quraysh uu kula dagaalamay, arrinkaa haddii qof ruksaysto waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed sala allah alay slam Ilaahay baa u idmay, adiga Ilaahay kuuma idmin. Waa talabaadeed, Nebi Maxamed si sii daysan looguma idmine, saacad kooban baa loo idmay. Iyaduna waxay dib ugu noqotay markaa xurmadii ay lahayd shalay ayay dib ugu noqotay. Warkaa hala isgaadhsiiyo. Abu Shuruuxda markaa lagu yidhi intaa markaa u sheegtay muxuu kuugu jawaabay? Wuxuu igu jawaabay, war anaa kaa og intaa. Waa ismaqiiqa siyaasiyiinta, anaa kaa og. Waa jur'a iyo waxa weeyaan dhiiranaan lagu dhiiranaya diinti. Waqti kastana waa nooca. Kuwa maanta jooga dasta wax u sheeg, waanu la soconnaa inta warkaa waanu ognahay. Hadduu ku xitaa hadduu ku yidhahdo waad mahadsantay, waxbaa u muuqda markaa, kursigana u muuqdo wax walba kala qiimo badan, aakhiriya adduunba kursigana kala qiimo badan. Sidaasuu ugu jawaabay. Markaasuu wuxuu sii raaciyey, xaramku qof dembiile ah ma badbaadiyo, laa yuciid ay laa yacsim, qof dembiile ah iyo mid dhiig la soo baxsaday iyo mid tuuga la soo baxsaday. Marka masalada uu tilmaamaya dambe oo isdul taagi doonaa insha allahu tacala. Xadiiska labaad isla xadiiskii hore unbuu adkaynaya oo waa isku macne. Waxaa ku jira uun in nebigu sala allah alay slam geedaha uu ka soo reebay. Laba qodob baa ku jira: in xurmada Ilaahay xaaraantimeeyey Maka ay horeysay ilaa maalintii samawaadkii arlada la abuuray. Qodob kale ku jiraan waxa weeye geedaha la goynayay in idkhirka laga soo reebay. Haddaba xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masaa-isha waxaa ka mid ah dhowr laba masalo oo culimmadu ay isku khilaafeen. Masalada koowaad waxa weeye geedaha laynoo diiday garannay. Geeduhu waa laba nooc: mid aadamaha beera, midna dar alle ayuu isaga baxaa. Oo geedaha imika dee waxa weeye miyada ka baxaa ama geeduhuba siday u badan yihiin, waxa weeye dee Ilaahay baa beeray. Qolada bini aadamkana intay siiriya wax soo qaadaan bay beeraan, sidaasuu geed ku noqdaa. Kala diidayaa waa kee? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen Kan la diidaya inuu yahay ka iskii isaga baxay ee geedihii adigu aad beeratay inaad wax ka gogoyso iyo inaad wada goysaa way kuu bannaanta. Waxaa laguu diidayaa waa geed dar alla isaga baxay inaad goyso Maka markaad joogto. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Shaaficiyadu waxay ku tageen inay isku mid yihiin, geedoo dhaniba inuu isku mid yahay. Xagga adilada markaad eegto markaa qowlka Shaaficiyada ayaad moodaa inuu quwo badan yahay. Waxaa kaloo isku khilaafeen culammadu masalada xad ma lagu oogi karaa Maka gudaheeda? Qof baaba qof Maka ku dilay, qisaas ma lagu qisaasi karaya? Ciidan baa madaxweynihii ama dad Maka degan baa madaxweynihii daacadiisii ka baxay oo yidhi annagu ku diidayba. Sharcigu wuxuu u baneeyey madaxweynaha dadka sidaa sameeya inuu weerar ku soo qaado hadday si kale kusoo noqon waayaan. Hadday reer Maka yihiin ma ku soo qaadi karaan? Marka labadaa masalo culamadu waxay u kala yaqaanaan alqatlu waalqitaal. Alqatlu waalqitaal haddaynu khulaasayno jiraanoo yidhaahdaa may oo haddaa maxaa la yeelayaa? Haddii qof kastaaba inta Maka iska dego wuxuu doono dilu Maka iska joogi karaa. Waxaa lagu khasbayaa bay yidhahdaa inuu baxo, cunaqabatayn baa la saaraya, magaalada amar la siinaya, ninka hebel la yidhaahdaa waxba yaan laga iibin, yaan guri laga kirayn, meeluu fadhiisto yaan lala hadlin, ilaa uu ku khasbanaado magaalada inuu iskaga baxo. Ciidan baa dibadda loo dhigaya, markuu xuduudda ka baxa la qabanaya, halkaasaa lagu dilaya. Sidaasay yidhahdeen. Laakiin magaalada gudaheeda laguma dili karo. Laakiin qowlka hore ayaa raajixa. Masalada ku saabsan iyadu qitaalka oo ah ciidan ma ku soo duuli karaa magaalada Maka oo si loola dagaalamo cid joogta oo dhufays ka dhigatay, iyadana labadii qowlun baa ku jira. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa lala dagaalamaya, waayo xaq Ilaahay baa ku tacalluqay, sidaa daraaddeed waa in lala dagaalamaa. Oo xadiiska maxaa kaga jawaabaysaan? Xadiiska waxaa lagaga jawaabayaa in la duqeeyo. Oo berigaa hore waxaa jiray qaab dagaalkii hore, berigaa hore bahal manjaniiq la odhan jiray. Manjaniiqu waa diyaaradda nimka wax soo tuuraysa oo kale weeye, oo in bahal inta la rakibo dhagxaan waaweyn inta saa loo saaro meel la taabanayo ama la jiidayo, dabeedna dhagxaanta tuuraya oo meeshay doonaan ku dhacaya, ta noocaasaa la diiday. Yacni dagaalka garba siman ah ama magaaladii dee laga yaabay Kacbadu lafteedu wax ku noqoto, taasaa looga jeedaa xagga xadiiska. Laakiin in lala dagaalamo dad dhufays ka dhigtay way bannaantay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, ma bannaaneen. Waxaa la samaynayaa haddii madaxweynaha cid mucayana shacabkiisii ka mid ay magaalada dhufays ka dhigtaan, goodoonunbuu ku samaynaya ilaa ay ka soo baxayaan ama isdhiibayaan ama ay daacada dib ugu soo noqonayaan. Xagga axwadka waxa wanaagsan laba inaan waxa weeyaan lagu dhiiran oo aan dagaal lagu soo qaadin Maka. Xagga laakiin qisaasta, hadday qisaas tahay dee waxa weye amnigiibaa ku xidhan, waxaa ku xidhan xaqii Ilaahay, waxaa ku xidhan xaqii dadka wax laga dilay in la qisaasayo. Waxa weeyaan waa qowlka murajaxa. Carabtii xitaa jaahiliga ahayd ee islaamku intaan iman siday Maka u ilaalin jireen, qofka xitaa markay dilayaan dibadday ula bixi jireen oo xadka xaramkay ka bixi jireen. Iminka arrimuhu iska fududaadeenoo dee Maka lafteeda waqtigan xaaliga waxay ka kooban tahay qayb ka midina waa xaramkii, qayb ka midina xaramkay ka baxsantay, waana magaalo keliya. Marka dee xukunka waxa qaadanaya inta xaramka ku jira xadda xaramka, inta kale axkaamta kale caadiga ay noqonaysaayo dadka waana lagu dili karaa ciddii mutaysatay iyo waxyaabihii la midka. Calaa kulli xaal, labadan xadiis axkaam badan bay xambaarsan yihiin, intaasaa ugu muhiimsan intaynu ka tilmaamayno. Halkaasaana casharku maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.